Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay oo ay weheliyaan wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Intii uu ku guda jiray kormeerkiisa, wasiirka iyo wafdigii la socday ee wasiirada ahaa iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay la kulmeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ku dhiirigeliyey shacabka inay si ballaaran uga qayb qaataan doorashada la filayo in ay dhacdo 25-ka bishan. Qaar ka mid ah wasiiradii iyo xubnihii ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Howlwadaag ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in muwaadiniinta doorkooda ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadeed si loo helo hoggaan ay si xora u doorteen shacabka loona xoojiyo nabadda iyo horumarka dalka.
Maanta wasiirada nala joogaa, insha Allahu tacala, maasha Allah, wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaayo. Ku soo dhowaadaan leenahay, booqashadiinna waa ka mahad celinaynaa. Bulshada reer Howlwadaagna runta waa idin wada mahad celinaya. Qaabka wax uga socdaan iyo shaqooyinka ka socda iyo adeegga bulsho ka socdana indhihiina aad ku aragtiin. Sida kaarka looga qaado waa aragteen, qaybta niira waa aragteen. Xafiis ka dhiman uma jiraan u malaynaa, xafiis immigrationka bisaa ka dhiman, inta kaloo xafiisyaa waa ka shaqeeyaan xarunta degmadan.
Marka dhib badan bay leedahay, rafaad badan bay leedahay. Shacabka degmada Howlwadaag waxaan uga baaqaynaa inay maaragtay arrintaas dardar geliyaan oo qof walba, qofkii saaxiibkiisa ah, qofkii qaraabadiisa ah, qofkii dariskiisa ah inuu baaq u jeediyo oo uu soo dumo oo uu yidhaha: "Warkaalay kaarka aan qaadano, warkaalay xaqeenna aan doonano, kaalay aan codayno, kaalay aan sharafkeenna iyo karaamadeenna soo ceshanno."
Degmada adigaa iskale, adigaa degan, waa inaad kula xisaabtantaa ciddii kugu matali lahayd. Waana waxaan meeshan u nimid, waa xaq dastuuri ah oo qof walba uu leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Intii isdiiwaan gelisay in musharaxiinta ana in lagu kala xusho quality-ga ay leeyihiin iyo aqoonta ay degmada u leeyihiin, si ay hadhow toole kugu hogaamiyaan wax quality leh.
Waxaan rabaa inaan dadka reer Howlwadaag inay dadka ku soo dhoweeyaan si wanaagsan doorashooyinka golaha deegaanka. Dabcan doorashooyinka golaha deegaanka degmadan dad badana iska diiwaan geliyey oo dhowr iyo siddeetan ah, oo dhowr iyo siddeetan kun ah. Marka waxaan rajeynayaa inay qaataan kaararkooda codbixinta. Doorashooyinkii waxaa ka dhiman muddo saacadaa ka dhiman, muddo yaraa ka dhiman. Muddadaas yartaa inta dhimanna waxaan rajeynaya inay qaataan kaararkooda si ay codkooda u dhiibtaan. Maamulka maanta dhisan oo degmada Howlwadaag maxay to uu hogaaminayeen, waxaan rajeynayaa in wuxuu ku yimid magacaabisu ku yimid inaad doorataan maamul maxay to adinka aad la xisaabtamaysaan oo aad weydiisan kartaan wax allaala waxaa rabtaan, canshuurta laydinka qaadana meeshay marayso si ay u ogaataan. Maamulkiina adinkaa gacmihiina ku dooran karo. Doorashadana waxaa la rabaa inaad qayb ka naqataan oo si ayn dadka kala maqnaan maalinta doorashada loo dareeraayana in safafka aan lagu caajisin oo aan la dhibsan qoraxda iyo cadceedda dhacaysa aan la dhibsan. Qof walba wuxuusan u dhibtoonna ma dheefsanaayo. Marka qoraxdaas iyo cadceeddaas idinku dhacayso waxaa bedil idiin noqon doona qof aad doorataan oo aad la xisaabtantaan, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Gabagabadii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa ku ammaanay bulshada Soomaaliyeed sida ay safafka dheer ay ugu jiraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codaynta. Waxaana uu tilmaamay in looga fadhiyo 25-ka bishan ay isugu soo baxaan ayna doortaan cidda ay doonayaan in uu hogaamiyo.
Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo dadka reer Howlwadaag iyo dhammaan gobolka Banaadir, adigoo codayn kara ama adigoo lagu codayn kara, inaadan codkaaga seexanin oo aadan codkaaga khasaarin oo aad u soo istaagtid sidii aad codkaaga u dhiiban lahayd. Markaa codkaaga dhiibata maxay kuu sahlaysaa? Waxay kuu sahlaysaa inaad dooratid qofka councilka ah iyo guddoonka ama hoggaanka degmada adiga aad isleedahay waxbay ka beddeli karaan noloshaada, nolosha carruurtaada iyo nolosha degmada ama gobolka Banaadir ee maanta aanu joogno. Marka fursaddan oo ku soo beegantay muddo ka badan 50 sano maanta waxay tahay inaan dhammaanteen ka faa'iidaysanno, reer Howlwadaag ay ka faa'iidaystaan, gobolka Banaadir ay ka faa'iidaystaan, degmooyinka oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Haddii insha Allah sida aan rajaynayno 25-ka December ay si guul ah noogu dhammaato, waxay gaari doontaa Oo ay sii gaari doontaa gobollada kale ee dalka. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho waa madaxii iyo indhihii dalka, iyaday wax walba ka bilowdaan. Bilowgan fiican ee maanta soo kordhay, waxaan leenahay reer Muqdisho ha ka faa'iidaystaan, ha qaataan kaarka codbixinta. Maalin keliya oo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada go'aankooda aad gaartid, waxaan u malaynayaa inay wax badan ka beddelayso nolosha aan la daalaadhacaynay 35-tii sane u dambaysay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ku dhiirigeliyo inuu qaato kaarka codbixinta. Runtii markii hadda aan booqashada ku sameyno degmada, guddiga doorashooyinka waxay noo sheegeen shalay dad ku dhow 2500 ilaa 3000 oo qof inay qaateen. Maantana safafka aan aragnay aan rajaynayno in intaas iyo in ka badan ay qaadan doonto. Wakhtigu waa gabaabsi, doorashada waxaa ka hartay in yaroo kooban. Marka waxay naga tahay dhiirigelin annagoo golihii wasiirada ah iyo isdhexgal bulsho inaan maanta idin soo booqannay oo aad runtii aad u istaagtaan inaad codkiinna ama adiga isku dooratid ama adiga qof ku dooratid oo ummaddaada iyo deegaankaaga wax badan ugu soo kordhisid.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.